Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair mask oo loogu talagalay dry hairka, insha Allah, iyo timaha adag ayaa lagu talagalay. Hair maskkan waxaa lagu talagalay timaha qalalan iyo timaha adag oo inay jilcaan la rabo, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Maasha Allah, hair maskkan muxuu ka kooban yahay? Muxuu qabanaa? Horta wuxuu ka kooban yahay waa wax easy ah oo guryaha dhan yaalo, insha Allah. Hair maskkan muxuu ii qabanaa? Hair maskkan waxaa loogu talagalay timaha qalalan. Kanaalkeyga yar iyo kanaalkeyga weynba wuu ka buuxaa hair maskkan, oo ayo nooc ana u suubinayo, ayo nooc ana u sameynayo ayuu ku jiraa. Anoo mayonnaise ku sameynayo, anoo si kasta u sameynayo ayuu ku jiraa. Hadda waxaan rabaa hair maskkan inaan isticmaalo oo isheeg oon gabadheeda iyo aan u marsadaan rabaa oo anaka isticmaalno. Sidaas darteeda adinkana inaan niila qaybsado ayaan rabaa, insha Allah. Sidaas darteeda hair maskkan muxuu qabtaa? Lamber 1, waxaa lagu talagalay timaha dryga ee timahaada qaleel saa'id ama qaleel normal intaba wuxuu yahay. Timahaada hadday qalalan yihiin, maskkan qaleelka ayuu kaa saaraa. Lamber 2, maskkan waa jilciso oo timihii hadday adag yihiin wuu jilcinaa, oo natural ah waaye, chemical ma aha. Lamber 3, timahaada isheeg protein ayuu siinaa maskkan, oo nafaqadii ka maqan ayuu usoo celinaa. Lamber maxaa waaye? Lambarka afaraad waxa waaye isheeg maskkan isheeg, ama lamber 4 ama lamber 4 sida u taqaanid. Maskkan isheeg wuxuu sameynaa timahaada hadday kala harharsan yihiin oo kaleente, ee timaha kala jeejeedaan oo qof timaheeda kala jeejeedo qaab daran hadday yihiin, wuu isku dabaridaa timihii, hal dhinaco wada jeerinaa. Tinta tii dheereed iyo tii gaabneed intaba wuu israacinaa, wuu isla jiifanayaan, okay? Tin hal dhinac u wada jeedo ayuu timahaada ka dhigaa maskkan. Wuxuu kaloo maskkan sameeyaa isheeg bilicda ama dhalaalka timaha, tima dhaldhalaalayo ayuu ka dhigaa oo qurux badan, okay? Oo hilhilaaca timaha wuu soo celinaa, dhaldhalaalka timaha, oo timo qurux badan oo ka dhigaa, insha Allah. Maskkan ilmaha waa u marin kartaa, dadka caadiga, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba way marsan karaan. Sidoo kaleenta wiilasha ayaa marsan karo. Maskkan waxyaabaha oo qabanaya kaleenta waxaa kamid ah hadday timaha ku daataan, timahaada hadday jajabaan waay. Timaha tima jajabaya hadday yihiin, jajabka 90% wuu istaajinaa. Dadka aan u isticmaalay qaarkood wuxuu ka istaajinaa 100%, dadka kalena 90% wuu ka istaajinaa. 90-ka 10-ka ka dhimanna mask kaloo timaha si toos oo u joojinaya jiro, midkaasaan u qoraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa dadka ay isticmaalaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa ugu fahanteen. Wiilash way marsan karaan, gabdhaha way marsan karaan, ilmaha waa loo marin karaa, oo wax chemical ah ma laha, open waa, okay? Waxaan rajeynaya si wanaagsan uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa pumpkin, waa bocorka ee guduudka oo Soomaaliya aan suugada aan ku darsan jirnay, hadaa aad taqaaniin bocor guduud oo kasaa. Wadamadana pumpkin ayaa la dhahaa. Inta waxaa ku haystaa hal xaba banana ama moos ah, mooska caadiga ahay waaye. Inta waxaa kaloo ku haystaa malab. Malabka horta kan protein iyo adduunya waayo, kama maarantid inaad bocorkan aad ku dartid maskaada. Sidoo kaleente ee mooska maadooyin aad u fara badan oo waxaa ku jiro oo timaha u fiican, oo timaha ay kugu baxayaan. Sidoo kalena jilciso waayo, timihii wuu jilcinaa. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka waa condition oo timaha condition ayuu u noqdaa, oo timo qurux badan ayaad lasoo baxaysaa. Sidoo kaleente antibacteria waaye, timahaada bacteriada ayuu ka dilaa malabka, kheyr caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil ama saliidda oo qumbaha. Wax kale ma coconut oil haddaan ku dhaho, waa saliidda qumbaha. Dadaa waxay isoo qoraan saliid caadi oo natural oo wadanka lagu sameeyey oo isheeg oo qumbe ah. Qumbihii waa lasoo shiiday, caagyaashan babaclaha ama wax kale lagu soo shubay. Saliiddaas ma isticmaali karaa? Ayadaaba tanka sii wanaagsan, bataasaaba hubtaa moohe. Saliidda haddii mar natural ee tahay, wadanka halagu suubiya ama banaanka halaga keeno, natural micnaheed waxaa dabiici waaye, inaan wax kaleenta chemical iyo catar iyo waxyaabo aansa ku jirin ayaa laga wadaa. Waxaan ku sheegi rabay, waa isticmaali kartaa hadduu ilaa yiraaho. Saliidda qumbaha bisaa laga wadaa, wax kale ma aha, micno kale ma aha. Coconut oil iyo saliidda qumbaha waa isku halkii, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa oo waxaan rabnaa Bocorka waxaa sameynaysaa qubkii iyo wixii dhexdu ka lahaya ka nadiifinaysaa, kadib biyo ayaa ku karinaysaa. Hadda ani biyo ayaan kusoo kariyey. Hadda waxaa rabaa in aan shiido, blenderka ku shiido. Sidaas darteeda waxaa sameynaya qaadada hoos kusoo gela, qubka iska reebaysaa. Okay, jiirta kala baxaysaa, qubka waa iska reebee insha Allah. Waa ujeedaa, qubka keligiisa ka tegaysaa, hilibkiiaad kala baxaysaa insha Allah. Qubka waa iska tuuraysaa, qubka ha ku darin. Ujeedaa, qubkii waa iska reebay. Waa bocor guduudkii Soomaaliya caadi aa garanaysa waaye. Qaar waxay ku dhahayaan bocor guduudka oo Soomaaliya yaalo oo qubkiisa cagaaran yahay oo dhexdana jaalaha ka ah ma isticmaali karaa? Haa, isku midka waa, isla pumpkinkii waa ama bocor guduudka isleeyahay. Okay, waa isticmaali kartaa maasha Allah. Xabadda kalena waa hoolay, hilibka waa kala baxay, qubka waa iska tuura insha Allah. Kaamiradan ugu dheeraanaysa mooy. Insha Allah waa soo shiideynaa, blenderka ayaan kusoo shiidaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Markaa soo shiida isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waaka waa soo shiiday, weelkan ayaa ku shubanaa. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan raacsiinaa isheeg weelka aan kusoo shiiday, bocorka aan kusoo shiiday. Kan inta noo yaalo, mooska noo fiiqaa, inta kusoo ridanaynaa. Sagaalka abgaal sideed baa waxaa isla dhalay, sagaalka abgaal sideed baa waxaa isla dhalay. Xabadda mooska dhan waa ku wada ridayaa asxaabi insha Allah. Waa ujeedaan, waan soo shiidaa isne. Biyo rabaa inaan kusoo darsado, sidaas darteeda. Ayub fakta ya abo cashar iska shaqey hooya Ibraahime. Wax yar biyo ku dara oo badneen, hal qaado, laba qaado camal biyo qiyaastii, ma badno. Waa soo shiida oo isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, mooskii waa soo shiiday, diyaar waaye. Xaajidin la kabiira, yes dadoy, I'm ready waaye insha Allah. Inta baaquli yaraan ku haystaa, waxaan soo qaadaa bocorkii oo shiidnaa. Hal qaado, labo, saddex, afar, shan qaado oo bocorkii ah. Waxaan kaloo soo qaadanaa mooski, hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo mooski ah insha Allah. Qaado israacsiinaa. Insha Allah saliidda oo qumbaha. Qaadada caadiga cunada lagu cuno waaye. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado, afar qaado oo saliidda oo qumbaha ah ayaad ku dareysaa insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay malab. Malabka timaha condition ayuu u noqdaa, bakteeriyadna wuu ka saaraa. Hal qaado oo malab ah waaye insha Allah. Caagii xirwaya iska sabra, waa isku labaa marka si fiican isku dhex geliyaa. Okay.
Fiican iskugu soo garaaca, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, diyaar waaye maaskan. Timaha qalalan, faarahaas dhan intaan kuu sheegay wuu ka takhalusaa, timahana wuu kuu bixinaa insha Allah, oo timihii way kuu dheeraanayaan. Qof kastaana marsan karaa, caruurta u marin kartaa, dadka waaweyn, naagaha, wiilasha, gebi ahaan way marsan karaan insha Allah. Isbuucii hal mar ayaa timahaada marinaysaa. 3 isbuuc, 4 isbuuc gudahooda timahaada qaleelka way ka wada baxayaan, xariir ayay noqonayaan. Isla markii aa halka mar koo aa marisa, horta isbedel oo qurxanaan iyo jileeca ayaa timahaada ka dareemaysaa insha Allah. Waxtarkiisa rasmiga in 3 isbuuc, 4 isbuuc timahaada isbedel weyna ku dhacaya, aad u qurux badnaanaya insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel. Isbuucii waa hal mar, okay? Hadduu kuu fiicnaada xataa oo timihii inuu xariir ka dhigo oo jilciyo aa aragtid, hal isbuuc hal mar ka badan isbuucii ha marinin. Wax walba qiyaasa loogu talagalay, qiyaas loogu talagalay ka badan ha marinin timahaada insha Allah. Timahana dhaqitaanka waxaa ugu wanaagsan isbuucii inaa hal mar la dhaqo. Dhaqitaanka badan timaha adeeg ayay ku naqdaan, okay? Way kaa kakanayaan timaha oo saliidii iyo wax dhana ka dhamaanayo. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad og heli doontiin. Waa walaashi, timahaada marinaysaa. Haddaa marisid, bacaad ku xiraysaa, hal saac ayaa timahaada ku heenaysaa. Hal saac wixii ka dambeeya shaamba ayaa isaga dhaqaysaa. Shaambadan ha ku xadgudbin oo wax yar shaambe timaha kooda hor biyo ku qooy. Biyo markaas ku qoyso oo maxaa ku sheegaya bocorka iyo biyo kaga dhaqdid, kadib wax yar shaamba gacantaada tifiq ku siinaysaa, labada gacna ismarinaysaa, timihii aa dhexgelinaysaa, ku masaajeynaysaa, waa iskaga dhaqaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad oo heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haastuu oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba yaan ila dhaafin. Commentiga cadowjidiis waa insha Allah, commentiga hala igu soo daadsho. Fi amaan Allah.